Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa laba qodob oo waaweyn oo xaalka dalka inaan la socodsiiyo. Qodobka koowaad, shirkii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ayaa lagu waday, dib u dhac ayaa ku yimid. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hor hadlayay maanta kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka maamulka Puntland. Waxyaabay uu ka jeediyey labadaas qodob ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Haddii aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya, maanta oo Axada magaalada Muqdisho waxaa lagu waday inuu si rasmi ugu furmo shirkii madasha, markaa shirkii loogu talagalay inay ka qayb galaan dhinacyada aadka u diidan hanaanka hadda wax u wado dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa lagu casuumay axsaabta siyaasadeed ee dalka, si gaar ah axsaabta markaasi dooneysa inay ka qayb gasho ololaha doorashooyinka ee 2026. Shirkan ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma shaacin waxyaabaha rasmiga ah ee keenay, laakiin warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan in shirkan loo baajiyey sababo la xiriirta iyadoo dadka ka qaybgalaya la eegay miisaanka ay leeyihiin iyo dhinaca kale ee ka maqan. Taas ayaa la leeyahay way keentay in shirkan dib loo dhigo labada maalmood ee soo socota. Sidoo kale lama oga ayay leeyihiin xog aan helnay in shirkan gebi ahaanba sidaa uu ku istaagay iyo in maalmaha soo aadan shirkan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirkan waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabay in lagu jaangooyo maanta iyo intuu magaalada Muqdisho ka socon lahaaba waxaa ugu weyn arrimaha laisku khilaafsan yahay ee afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo weliba hanaanka doorashooyinka dalka. Amniga qayb ayuu ka ahaan lahaa iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin qodobada ugu waaweyn ee hadda laisku haysto waa sida isgooska dalka uu hadda uu taagan yahay loogu gudbin karo, taas oo markaasi ay ahayd in laga qaybgeliyo dhinacyo muhiim ah sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maqan. Goor sii horeysay odayaal ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Waxay ugu baaqeen xubnaha mucaaradka ka qaybgalka gogashaas uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta 15 bisha ay tahay oo Axad ah uu ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Laakiin war soo dhacay goor sii horreysay ayaa lagu shaaciyey ama lagu ogaaday in shirkaas gebi ahaanba uu baaqday oo markaasi la rabay in looga hadlo ama looga hadli lahaa in wax laga bedelo xaaladka hadda dalka uu marayo, si gaar ah arrimaha ku saabsan dastuurka oo afar cutub oo ka tirsan la bedelay iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo ah wax laisku hayo. Dowladdu waxyaabaha ugu waaweyn ay rabtay inay kaga hadasho waxay ahayd qodobka koowaad in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si kastoo ay ku dhici karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dalka lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, waana waxa ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo waxay leeyihiin xilligan suurtagal maba ahanba in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo magaalada, ay ka dhacdo guud ahaan dalka. Madaxweynaha dhankiisa wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo cod ah way dhici kartaa. Marka waxyaabahaas ayaa ahayd in laga hadlo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxay soo jeediyeen in gogosho cidda ay tahay inay ka qayb gasho ay mudan tahay in ka qayb gasho laga qayb geliyo. Dhinacyada ay lagu casuumay xubnaha mucaaradka waxay aaminsan yihiin inay yihiin xisbiyo aad garabka ugu haysa Villa Soomaaliya oo ay diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha. Weli xubnaha mucaaradka xisbiyada qaarkood ma diiwaangashna oo lama diiwaangelinin. Waxay aad u dhalisan yihiin xubnaha mucaaradka sida hadda wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddigan oo ay durayaan. Ururada bulshada rayidka iyo cid kastoo waxgal ah ayaa lagu casuumay shirkan. Sidoo kalena waa ay dureen xubnaha mucaaradka dhinacyada shirka lagu casuumay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodeen waxaa ka mid ah in la keeno maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidaan ognahay labadaas maamul miisaan ayay u yeelan lahaayeen hadday ka qayb gali lahaayeen shirkan, waxaana kasoo bixi lahaa qodobo muhiim ah laisku raacsan. Laakiin Villa Soomaaliya ma aysan casuumin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin waxaa la sheegay in casuumaad loo diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa waxa uu sheegay inuusan ka qayb gelaynin gogashaas. Waxa uu u arkayaa gogashaas inay tahay mid dana gaar ah laga leeyahay, saa daraaddeedna ay mudan tahay in gogashaas la dhigo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Marka labadan maamul oo ka maqan ayaa aada loogu dhaliilayaa Villa Soomaaliya in xilligan suurtagal aysan ka noqon karin in shirka uu qabsoomo. Marka dowladdu lama oga inay dib iskugu laaban doonto iyo in kale. Sidoo kale lama oga inay casuumaad u diri doonto Jubbaland iyo in kale. Laakiin Puntland waa loo diray. Puntland waxay shuruud kaga xiraysaa qodob uu ka mid yahay in dib loogu laabto dastuurka, gaar ahaan kii saxda ahaa ee 2012-kii la meelmariyey, kaas oo kumeel gaar ahaa. Afar cutub ee la bedelay ayayna aada u dhaliilsan tahay. Sidoo kale waxay dhaliilsan tahay Nooca doorasho ee dowladda ay rabto inay qaadato oo ah doorasho qof iyo cod ah. Gabagabada shirka oo 2 maalmood ka socon lahaa sida qorshe u ahaa magaalada Muqdisho waxay ahayd in loo gudbiyo shirka kale ee Golaha Wadatashiga Qaran in la hordhigo ayay ahayd, halkaas oo ay lagu taxliilin lahaa qodobada ka soo baxay. Laakiin su-aal kale ayaa la gelinayaa. Xubnaha qaarkood ee Golaha Wadatashiga Qaran waxayba ku jiraan xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya ee GSP loo yaqaano. Marka dowladda ayaa mar kale laga sugayaa dhinacyada ay ku casuumi doonto iyo cidda ay tahay inay ka qayb galaan shirkan. In uu shirka uu baaqdo waxay imaanaysaa xilli xaalad xasaasi ah dalka uu marayo, sidoo kalena aada loogu walacsan yahay isgooska uu taagan yahay dalka halka loogu gudbi karo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaan dalkan looga baahnayn wax la yidhaahdo C6+ ee beesha caalamka, dal kasta si madax bannaan ay la macaamilayso. Arrintan waxay ku sababaysay dowladda federaalka Soomaaliya in dalka aan looga baahnayn xubnaha beesha caalamka ee C6+ in ay tahay in xubnaha qaarkood ay ku milmayaan ama ay soo fargelinayaan arrimaha doorashooyinka ama arrimaha masiirka dalka, Soomaaliyana ay u madax bannaan tahay go-aanka ay qaadanayso. Waxayna ka dhalatay markii Xalane ay kulan uu ku dhex maray xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo jeeda iyo safiirada iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku jira. Marka waxaa la dhoolayaa go-aanka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saari doonto shirkan iyo sida u qabsoomi doono iyo cid ay tahay inay ka qayb galaan iyo cid ay tahay in ay markaasi laga qaybgeliyo shirkan. Haddii xubnaha mucaaradka ay ogolaadaan ka qaybgalkooda, miisaan kale culus ayay noqon doontaa. Waxay qodobo muhiim ahna ay kasoo bixi karaan ayay leeyihiin falanqayaashu. Sidoo kale haddii Puntland iyo Jubbaland la qanciyo oo yimaadaanna, sidoo kale xaaladda dalka wax badan ayaa iska bedeli karaa. Sidoo kale waxaa la isku raaci karaa nooca doorasho, nooc kasta ay ahaato nooca doorasho ee dalkan ka dhici kara. Xubnaha mucaaradka ma diidana in doorasho la qabto, laakiin waxay leeyihiin dadka saamileyda siyaasadda ha laga qaybgeliyo si laiskugu raaco ugu yaraan nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo. Qodobkaas hadday aan kaga tallaabno, wixii soo kordhay idinka ayaa uga horeyn doona kuwa daawada ama barteena www.raxanreeb.com ayaan goordhow soo gelinay shirkaas iyo waxyaabahii kusoo kordhana, iyadoo English iyo Soomaaliya halkaas ayaad kala socon kartaan. Sidoo kale Raxanreeb X-ka howlwadeena ayaa idinkugu diyaar ah, halkaas oo aad ka heli kartaan xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Labeynta bulshada ayaana halkaas aan keenay. Dhinaca Puntland aynu eegno, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 56aad ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta si rasmi ugu furmay xarunta caasimadda u ah Puntland ee magaalada Garowe. Sida dastuurka Puntland uu qabaab, waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni khudbadiisa dhinacyo badan ayuu ka taabtay. Dagaalka Caalamiskaad ka socda mar uu ka hadlayay, waxa uu sheegay in guulo wax ku ool ah Puntland ay ka gaartay dagaalkaas oo weliba la taaban karo. Waxaa sidoo kale uu halkaa loogu aqriyey duco askartii difaaca Puntland ku jirtay ee ku shahiiday intuu dagaalka ka socday buraha Caalmiskaad iyo buraha kale ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas ay ka soconayaan howlgallo ka dhan ah kooxda markaasi Daacish. Marka laga soo tago Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo si aad uga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Puntland, waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday arrimaha masiiriga ee dalka. Si gaar ah waxa uu ku soo hadal qaaday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay u wajahdo. Puntland waxay sheegtay inay diyaar la tahay inay garnaqsato meel Soomaali weyn ay joogto, diyaarna ay u tahay inay gogol u fidiso Soomaali weyn, laakiin aysan aqbali karin sida hadda wax u wado madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha shirka baaqday ee ka dhacayay la rabay inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay inuu u baaqday shirkaas in masiirka ummadda Soomaaliyeed qolo gaar ah ay afduubatay, sidoo hadalka u dhigay oo ula jeeday Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xaaladda dalka loo baahan yahay in la badbaadiyo, Puntlandna diyaar u tahay ka qaybgalka sidii ay u badbaadin lahayd. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale spaceka waxaa idinkugu diyaar ah howlwadeennada Raxanreeb, halkaas oo aan ku casunno labeynta Soomaaliyeed. Wixii kale soo kordha si joogta ah ugala soco English iyo Soomaaliba barteena www.raxanreeb.com. Tani kulanta dambe waxaan dhacay guulada leh, sidaas iyo nabadgelyo.